Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aan rajaynayaa meel kastoo aad dunida kaga sugantiin iyo waqti kastoo idinka inii tahay, adinka iyo ehelkiinuba ina aada barwaaqaysan tihiin. It has been a long time. 6 bil jab bay ahayd inta aynu halkan ku kulano face to face, aan ana idin soo hor fadhiisto, aan idhaahdo asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqdo wanaagsan. Runtii aad baan ugu xiisay dhammaantiin, aad baan idinku xiisay howlaha aan wadi jiray iyo feedback aan ka heli jiray ama sida ay dadku uga falcelin jireen, iyagana waa u xiisay. Intiinay soo raadisay oo i weydiisay meeshaan ka dhacayay iyo waayahayga iyo sida jawigaygu yahay, aad baa ugu mahadsantihiin. Intiina kaloo waqtiga waayuhu saamix waayena, idinkana waa inay cududaarayaa saan aniguba u waayay waqti iyo ama waqtigii waayuhu ay iga tambadiyeen oo ama fursad ugu waayay inaan howlahan wado baan u dareemaya inuu qof kasta dee noloshii ku mashquulsanaa. 6-daa bil runtii laftirkayga intaan meeshaan ka maqnaa wax badan baa ii siiyay. Idinkana waan rajeynaya inuu qof kasta de waqtigu goortu gudbo, da' baa kuusoo kordhaysa, waayo aragnimaa kuusoo kordhaya, wax badan baa kuu ifaya. Marka 6-daa bil laftirkayga wax badan baa ii ifayay. Waxa ii ifayay waxaa ka mid ahaa sida uu waqtigu u ordayo, sida dee aysan nolosha u istaagin, haddaa seexatid iyo haddaa jiifsatid iyo haddaa soo jeedidba uu waqtigu soconayo. Waxaa kaloo il gaara ku hayay barnaamijyadan ka shaqeyn jiray, scholarshipyadii iyo kuwaa furmayay, kuwaa xirmayay. Waxay ka dhigan tahay yani sida markay fursad usoo baxdo oo ay u xurmato, fursad kale loo helayo. Marka waxaan muuqaalkan aan doonaya inaan boorka dib uga jafo xiriirkii naga dhexeeyey, howlihii aan meeshan ka waday, channelkan oo 6 bil iyo jajab hawada ka maqanaa, oo aan ugu bishaaray asxaabtii ku xirnayd in aanu dib u bilowno, oo aan maanta laga bilaabo dib u bilownay inaanu ka shaqeyno, aan soo gudbino waxyaabihii aad iiga barateen, oo inaan fursado dal iyo dibadba leh, fursado nafta kobcinaya, bulshada korinaya aan idinla wadaago, idinkuna aad xaggaas ka faa'iidaysataan waxaas aan idinla soo wadaagayo, sidoo kalena la sii wadaagtaan bulshada qaybaheeda kale. Waxaan rajaynayaa marka 6-da bilow aan kala maqnayn in uusan drivekii, energygii, rabitaankii iyo xamaasadii aan idinku aqaanay aysan hoos u dhicin, oo ay taa cagsigeeda siiba korortay, oo maanta meeshii shalay la joogay meel kasii sarreysa la joogo, dadku ay diyaar u yihiin in ay jaranjaradaasi guusha ay sallaanka kan ku xiga ay usii tallaabsadaan oo ay kusii dhaqaaqaan. Waxaan rajaynayaa in aanu sii kobcino, bulshada sii ballaarino, communityga channelkan ku xiran. Waxa aan marka doonaya inaan ugu bishaareeyo dhammaan dadka asxaabta ee channelkan ku xiran in aan waxa weeye darandoori ah usoo tuuri doono fursado badan. Sidoo kale inaan sidii waagi hore si ka fiican aan doonayo inaan websiteyo kusoo daro, scholarshipyada aan ku ururiyo, in aan xogo badan oo personal aan soo gudbiyo, inaan dad badan soo fariisiyo channelka iyaguna scholarshipyo ku guulasay daafaha dunida kala jooga, in aanu runtii ka dhigno madal caan ku ah dadka doonaya inay naftooda horumariyaan, dadka doonaya inay waxbarashadooda iyo cilmigooda iyo garaadkooda kobciyaan, boqolaal dhalinyaro ay Soomaalina la kulansiisa ama ku xirta fursadaha ciidda ka badan ee shaqo leh, ee waxbarasho leh, ee waxa weeye career leh, nooc kasta leh, ee skill leh, ee dunida laga helayo. Marka waxa aan maalmaha soo socda sidoo kale soo bandhigi doonaa barnaamij kale oo ah inaan groupyo samaysano, groupyada inaan WhatsApp ka sameyno, inaan Telegram ka sameyno. Iyagana waxaan rajeynayaa inaa idinku u codeysaan. Waxa weeye marka maadaama aan muddo ka maqnayn YouTube-ka oo aan muddo wax soo dhigin, YouTube-ka u shaqeeya waxa weye algorithm buu leeyahay. Algorithmka haddaadan muddo wax soo dhigin wuu ku ilaawayaa. Marka waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad like tiraahdaan, share tiraahdaan, la sii wadaagtaan asxaabta, groupyada, ardayda iyo meelaha is leedahay shacab badan oo traffic badan buu ka heli karayaa, si aanu dhaqsaba u bilowno in aanu howlihii sii wadno, isaga oo viewska iyo dadka channelka arkaya aysan hoos u dhicin. Insha Allah isla isbuucan weekendiga ayaan soo gelin doonaa fursadihii iyo barnaamijyo kaloo cusub oo xiiso badan oo aan runtii hubo in iyagana wax badan ka faa'iidi doontaan. Waqtiga aan kala maqnayn iyo wixii iisoo kordhay waa inala wadaagi doonaa. Waxaanan rajeynaya markan ka dambeysa in uu noqdo madasha noqoto madal active ah oo aanu communitygaas xoojino, ay ka dhex muuqdaan bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin. Ilaa kulankan kan xigana waa Yuusuf Shiran oo idin leh isma dhaafin, isku soo noqod wanaagsan.
Waxa weeye khayr iyo bashbash iyo barwaaqo badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.